Laga hadlayo caqabadaha, maxaa maskaxdaada kusoo dhacaya? Caqabadaha sida looga baxo iyo waxyaabaha loo baahan yahay in caqabad kasta oo bini-aadanka nolosha soo maraysa sida looga baxo, hadday noqoto caqabadaha waxbarashada, caqabadaha nolosha, caqabadaha waxaweyaan ganacsiga iyo kuwa kaleba. Haddaba soo dhawaada jaalayaal, channelkeena kusoo dhawaada Xasan Inspire, meel kasta joogtaan caalamka. Like, share, subscribe. Muuqaalkan waa muuqaal yar oo kooban oo kaga hadlaya maanta fact nolosha xaqiiqda ah. Waxa weeyaan badankeenu waxaan la daala dhacaynaa caqabadooyin badan oo naga hor istaagan sidaan horumarkeena iyo waxa weeyaan guusha goalska meeshaan rabno inaan gaadhno si aan u gaari lahayn. Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa toddoba qodob oo aad waxa weeyaan u fudfudud, ka kooban, oo xaggan aan ku macnayn doono. Qodobka koowaad ku dheeraan maayo, waxa weeye faham caqabadaha. Waa maxay caqabadaha horta kaa hortaagan goalskaaga? Dadku way kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin goolalkooga. Mid kastaba hadaf uu meel dhigtay uu rabaa inuu gaadho, laakiin hadafka waxay ku xidhan tahay inta uu leegyahay. Ma hadaf kooban oo muddo dhow waxa weeyaan ku achieve garaynayaba, ma hadaf waqti dheer aba, a long termiba? Wax hadafka intuu leegyahayna caqabado intaas in leeg ayaa kusoo waajahaysa. Haddaba marka hore isku day inaad si dhaba u fahanto caqabadaha hortaada taagan. Maxay noqon karaan? Maxaa sababay? Yaa saameyn ku leh? Miyay tahay mid joogto ah mise mid kumeel gaadh ah oo aad dhaafaysid? Soo qaado warqad, xaashad iyo qalin, qor waxa weeyaan wax ali wax kaste oo kugu noqonaya caqabad oo kaa hortaagan inaad tallaabo ugu yar haad qaadid. Waxaa la dhahdaa goalska ka dhamayntiisu, ahdaafta ka dhamaynteedu waxay ku xidhan tahay maalintii amba waxa ugu yar 1% inaad wax qabatid. Haddii aad maalintii 1% ugu yar ama saacaddii ama noloshaada maalintii 24 hourska 1% hadday wax ku hirgalaan, sideeda ay kugu hirgalaan, bilaa distraction, bilaa procrastination, waxaa tahay ay xaqiiqmaysaa in hadafkaagii aad ka dhamin kartid. Laakiin waxa weeye haddii 1% ay ku hirgeli weydo, inaad focuska aad saartid hadafka amba waxaad waqtigaad qabanaysid, way kugu adkaanaysaa. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ku hortaagan? Sidee uga gudbi karaysaa? Sidee ayaa u xalin karnaa waxa weeye caqabadaas? Caqabadan maxaa waxa weeyaan keenaya iyo xaggee ka imanaysa? Qodobadaa markaa isweydiisideed meel ku qoratid, waxaa kuu fududaanaysa xalkeygii. Waxaa la dhahdaa wax kasta oo aad bilowdid qoritaankiisa waxaa fududaada ka dhabaystiisa iyo xalintiisa. Ta labaad, qodobka labaad, maskax furan iyo isdhiibi la'aan. Waxaan maqli jirnay mar kaste, maxay heedeen musaaricaadka raggan ciyaara, John Cena ninka la dhahdo, "Never give up" ayuu idhaahdaa. Never give up, weligaa iyo Allaha ha isdhiibin. Isdhiibi la'aantu dadku waxay ku kala baxaan waaye. Dadka qaar baa marka ay waxa weeyaan ay ahdaaf ay dhigtaan, ay wax yar u hirgalaan, ay wadaan, ee caqabad ay soo hor istaagto, markaaba ka lexda oo daadku qaada. Dadka qaarna waxa weeyaan lugaha ayay dhulka ku aastaanoo way si kusii adkaystaan, isma dhiibaan nolosha, ahdaaftay doonayeenna way ka gungaadhaan. Noqo sida qof geed badda ku yaala oo baddu markay soo kacdo sidan ula liicsamay ay dhaafayso, dibna uga laamayso. Laakiin haddaa istiraahid waan is adkayni oo waxa weeyaan waxaan noqoni mid aan dhaqaaqayn, baddu way ku dhaafin, way waxa weeyaan way ku jebini, wayna ku qaadan, dabaddana way kugu tuuri. Dulqaad ayaa lagaga baahan yahay marka ugu horeysa, inaad dulqaadaad yeelatid. Wax aanan loo samrin waqtigayga, wax kasta waqti buu leeyahay. Hadda dad badan waxa weeyaan oo raba inay ahdaaftooda ka gungaadhaan, waxa ugu yaray la haysan waxaa ka mid ah waa sabir la'aanta. Adduunkanna wax kasta Qur-aanka Ilaahay markasta wuxuu kusoo celiyaa "In Allaha maca saabiriin." Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa sabra adduun iyo aakhiraba, sabirka wax lagu gaadhaya. Labo, kalsoonida. Qofku inuu naftiisa ku kalsoonaado oo uuna isdhiibin, uu idhaahdo anigu waxaan waa ka gungaadhayaa, waan samaynayaa, waa isku kalsoonahay 100%na, hadafka aan dhigtay waan karayaa. Dhammaan adduunkan maanta la joogo ma jirto qof bilaa caqabad la'aana, qof bilaa dhibaata. Qof kasta xaalad isa oo cakiran ba haysata, laakiin dadku waxay kala duwan yihiin sidee ay uga baxayaan, say u manage garaynayaan iyo say nafahooga ay u kalsoon yihiin.
Ta saddexaad, maskax furan oo aqbali karta wax kastoo soo waajaha. Ogow, wax kasta way kusoo waajahayaan, laakiin diyaar ma u tahay waxaas ayaa jirta. Su-aashaasna inaad isweydiisid waayo. Qodobka saddexaad, talooyin buuxa raadso. Waxaa jira mentor dad la idhaahdo, qof wixii kaaga soo horreeyey. Haddii aad tahay ganacsade, qof ganacsiga kaaga soo horreeyaa jira oo already soo arkay caqabadaha iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, dariiqa hadda aad maraysid ee jajabka iyo rafaadka soo maray baa jira. Qof waxaa jira ee waxa weeyaan kaaga soo horreeyey waxbarashadaa jira, sida imtixaanada uga soo gudbay waxaasoo dhan. Qof waxaa jira YouTube-kaba xitaa ahaato, wax ali wax kastoo bilow ah ku tihid, dhibaato aad la marisid, dad kaaga soo horreeyey oo professional ku noqdaa jira oo waqtiga hadda ku jirtid soo maray. Dadkaana inaad raadsatid oo aad talooyinka qaadatid waa muhiim. Afar, yoolal cadcad iyo qorshe inaad lahaatid. Adduunkan wax bilaa qorshe ah ma socdo. Ilaahay adduunkan qorshuu ka leeyahay maalintii la abuuray ilaa maanta. Marka waxa weeyaan in aad yool cad aad yeelatid, qorshahaaga maxaad rabtaa, waxaa muddo intee leg baad ku gaadhaysaa, sidee ayaadna ugu gaadhaysaa. Qor tallaabooyin yaryar oo lagu waajaho. Waxaa la dhahdaa 20% waxa weeyaan ayuu qofku wax qaban karaa, 80%na waa wax iska caadiya oo badan. 20% dadka qaar waxay fahmeen waxa ugu yar ee yaryar successka la dhahdo, guusha dhan ee la sheego waxay ka bilaamataa tallaabooyin yaryar ood samaysid ayaad heer sare aad ku gaadhaysaa. Ta lixaad, qorshaha lixaad, Alle u tala saaro. Waxa weeyaan inaad Ilaahay la tala saaratid, Ilaahay ku kalsoonaatid, istikfaarta ala timaadid, waxaas oo dhan, cibaadada aad ku wanaagsanaatid, ducada aad badisid, waxay kaa caawinayaan adduun iyo aakhiro, wax ali waxaa rabtid oo dhan. Waayo ayaa haya wax kasta? Ilaahay baa haya. Marka Ilaahay haddii aad xidhiir wanaagsan aad lala yeelatid, wax kasta easy bay kaa noqonayaan, easy. Just waxaad u baahan tahay sabab yar inaad samaysid, wax kalena Ilahay baa kuu fududeynaya. Dad badan waxaa jira markaa, dadka qaar, dad badan ma odhan, laakiin dadka qaar taas bay yar iloobaan oo mashquulka adduunka dhammaanteenba wayna wada haysataa. Laakiin qodobkaana nafteeda iyo naftiina dhammaan waan isku wada xasuusinayna. Qodobka ugu dambeeya waxay noqonaysaa isdaryeel. Caqabadaha waxay sababi karaan daal iyo niyad jab. Yacni maanta oo dhan waxaa dhici karta caqabad psychology ahaan kugu dhici karta oo maskaxdaada saameyneysa, isla hadal badan, waxa weye niyad jab ayay noqon kartaa. Morally inaad waxaad u baahan tahay cunto wanaagsan oo caafimaad qabtaa cuntid, jimicsi inaad samaysid, gymtaad aadid, waxa weeyaan waqti kugu filan aad seexatid maalintii. Dhafar badan haddaad samaysid, maskaxdaada isku kaa dhici, adigaaga dhan waxa waaye moral ahaan iyo jidh ahaan waa daciifi, waxa weye caafimaadkaaguna isbedeli, halisna waxa weye kuu geysan kartaa. Marka saas darteeda toddobadaa qodob ee ka kooban waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaan ka wada faa'iidnay. Anigana ila hadlay inigaba kuwa wax ku qaatana dhammaanteen Ilaah naga dhigo. Muuqaalkani muuqaalka xigata kulmi doono. Asxaabta qiimaha badan, malaalmi kasta joogtaan, waxaan kula tegaynaa nabadgelyo iyo ammaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.